Walaalayaal, acmaasha saalixada miray leedahay, midhahaas oo adduunyadana aad gurani, aakharana aad ka guran doonto ood ka faa'idi doonta. Waxaa ka mid ah, haddaan soo koobo, kow, xusuulu alxayaati alayiba maca aljazaa'i alxasani fi dunya waalaakhira. Qofka camalka wanaagsan samaynaya noolal wanaagsan buu Ilaahay ku noolayn doonaa adduunyada. Aakhare haddii la tagana thawaab iyo ajir buu Ilaahay agtiisa ku yeelan doonaa. Allah wuxuu yidhi subxaanah, qofkii camal wanaagsan sameeya, ama rag ah ama dumar ah, asaga oo mu'mina Allihiisa rumaysan, noolal wanaagsan oo dayibo ah ayaan adduunyada ku noolaynaynaa. Aakharana waxaan ku abaalmarin doonnaa camalkii wanaagsanaa uu la imaaday, ajirkii iyo thawaabkii ka xasilay baan siin doonnaa buu Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala. Alimaam Alqurdubi ayaa waxaa la weydiiyey tafsiiri alxayaata ayiba, aayadda fasirkeeda. Wuxuu ku jawaabay, xayaata tayibada adduunyada waxaa laga wadaa hiya alrisqu alxalaal, Ilaahay inuu kugu irsaaqo risqi xalaal ah. Risqi xalaal ah Rabbi inuu kugu irsaaqo waa nolol wanaagsan. Ha yaraado, ha badnaado, marba hadduu xalaal yahay oo Rabbi raalli ka yahay, waa nolol wanaagsan weeye oo wax lagu beddesho aanan lahayn. Risqi xalaal buu ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray buu yidhi alqanaaca, qina nafs, wax Alle uu ku siiyey baad ku qanacsan tahay. Inta uu Rabbi ku siiyey, ama ha badnaato ama ha yaraatee, ayaad ku qanacsan tahay oo qanaaca nafsa Ilaahay ku siiyey. Waxaa jira kuwa fara badan oo xoolo la siiyey oo haddana xoolihii aan iimaan ku lahayn, kalsooni aan ku qabin, fakhri iyo gaajo ka cararaya. Yacni qanaacadii baa laga qaaday. Nabigana wuxuu yidhi alghinaa ghina nafs, hodantanimada iyo taajirnimadu waa qalbiga ee maaha maaddada muuqata ma aha. Sidaa darteeda waxaa lagu fasiray alqanaaca, qofki inuu Ilaahay qalbigiisa qanaaca iyo kalsooni u geliya. Wuxuu ku fasiray altawfiiqu ila daacaat, Ilaahay inuu ku waafajiyo daacada iyo Alla ka cabsiga iyo khayrka inuu Rabbi ku waafajiyo, xoolaba yaaba lagu siinin haddii la rabe. Waxa uu ku fasiray oo lagu fasiray buu yidhi assacaada, liibaan, inaad adduunyada sacaado ku haysato oo ciddaadii iyo carruurtaadii, ehelkaagii iyo dhulkaagii iyo tolkaagii aad dhexdiisa ku qanacsan tahay, aad u aragto inaad noolal fiican ku jirta, wax waswaas iyo dhibaatana aadan qabin. Sacaadaa la yidhaah. Marka intaasuu ku fasiray alimaam Alqurdubi raximah allahu tacaala. Ibnu Kathiir baa la weydiiyey, wuxuu ku fasiray aayaddan Qur'aanka alxayaata tayiba, wuxuu yidhi waxaa soo hoosgelayaa nicmo walbo Ilaahay addoonka uu siiya, taasoo qalbiga nuur gelinaysa adduunyo iyo aakharaba. Cibaado kasta oo qalbigaaga aad ku qanacsantao ku faraxsan tahay, hadihi hiya alxayaata ayiba, hadihi hiya alxayaata ayiba. Midhaha camaalka saalixada waxaa ka mid ah takfiiru sayi'aat, in dembiga lagugu dhaafo camalkii aad samaysay oo Ilaahay kugu dembi dhaafo. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lanukafiranna canhum sayi'aatihim. Ilahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay rumeeyo camalka saalixa la yimaade, kuwaa waxaan dhaafaynaa sayi'aadkoodii iyo xumaantoodii baan oogu dhaafaynaa. Walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Waxaan ku abaalmarin doonnaa wixii ay la imaadeen wax midkiisa wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa. Midhaha waxaa ka mid ah camalka saalixada ah xusnu alcaaqiba, Ilaahay inuu khaatimo wanaagsan ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Umuurtana waa khaatimada, ogaada. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi camalku waa midka aad ku khaatimaysatay oo aakhir cimrigaaga aad ku geeriyootay weeye, towxiidka Ilahay uu ku waafajiyey. Hada huwa alcamalu aw alkhaatima alxasana. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat tuubaa lahum wa xusna ma'aab. Kuwii Ilaahay rumeeyey camalka wanaagsanna la yimid, kuwaa ayaga waxay leeyihiin jannada. Tuuba lahum, jannay leeyihiin kuwa ayaga ah. Maxaa ka dambeeya oo jannada ay ku muteen? Ilaahay wuxuu yidhi wa xusna ma'aab, khaatimo wanaagsan baan kuwa ayaga ugu khatinnay. Markaasay heleen jannadii wanaagsaneed ee duubaa la siiyey. Acmaasha saalixada midhaheeda waxaa ka mid ah oo addoonku uu ka faa'iidahaya adduunya aakharaba altabshiiru bidukhuuli aljanna, addoonka in loogu bishaareeyo jannada gelitaankeeda, jannada gelitaankeeda in lagugu bishaareeyo. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat anna lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilahay wuxuu leeyay kuwii Alla rumeeya camalka wanaagsan la yimid oogu bishaaree inay leeyihiin jannooyin hoosteeda biyo webiyaal ay socdaan, webiyaal hoosteeda ay socdaan, webigii caanaha, webigii malabka, webigii khamrada, Webigii malabka ay wada socdaan hoosteeda, kuwaasuu ku raaxaysan doonaa, wuxuuna ku mutay camalkii wanaagsanaa oo Ilaahay agtiisa u geed subxaanahu wa tacaala. Midhaha waxaa ka mid ah acmaasha saalixada, ikhwaani, xusuulu darajaati alcaaliya, addoonka darajo kore inuu Ilaahay siiya, uuna ku mutay, uu ku helay camalkii wanaagsanaa uu sameeyey. Waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Ilahay wuxuu yidhi ciddii noo timaadda, waa markuu geeriyoodo kadib waay, ciddii noo timaadda ayada oo mu'minada oo Ilaahay adduunyada ku rumaysay, camal saalix ee wanaagsanna adduunyada ku samaysay, kuwaa waxay leeyihiin darajo sare ayay agteenna ku leeyihiin. Maxay tahay darajada sare? Jannaati cadnin, jannadii nagaa maarata lagu nagaanahayey ayay kuwa ayaga leeyihiin. Tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaal baa socda. Khaalidiina fiiha, weliba way ku waari doonaan jannada ayadaa. Wadalika jazaa'u man tasakkaa. Cid walbo adduunyadan isku dahirtay oo shirkiga iska dahirtay, camalka iyo macaasida iska dahirtay, Ilaahay addoon u noqotay oo xumaanta ka fogaatay, Ilaahay agtiisa ammaantaasay ku leedahay, darajadaa sarena way ka heli. Waxay ka mid tahay midhaha camalka wanaagsan. Cali bni Abi Taalibin radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: ina almu'mina idaa maata bakaa calayhi musallaahu min alard. Qofka mu'minka ah ee masjidka ku cibaadaysan jiray, ee meel walba ku cibaadaysan jiray, marka uu dhinto, meeshii uu ku cibaadaysan jiro arlada Ilaahay ka mida marka ooyeysaa markay waayso. Qofkii markuu dhinto inaan meeshii waa laga waaynayaa, soo maha? Oo qofkii qabri baa la geeyay, haddii booskiisii nin kalaa geli uu ku cibaadaysan jiray. Dhulkii markii meeshii ninka asaga ay maarata la waayo, dhulkii iyo arladii baa oyni buu nabiga maarata yuule Cali bn Abi Taalib. Meeshii baa u oyn doontaa. Waxaa kaloo ooyayaa wa mascadu camalihi min asamaa. Camalka wanaagsan markii kor loo qaado, meel baa laga gelin jiray samada oo Ilaahay markii loo koryeelaya. Meesha ayadeed markay waayso qofkii wanaagsanaa camalkiisa mar walba meesha la marin jiray, ayadana way ooyeysaa buui, way ooyi doontaa. Markaasu wuxuu akhriyay aayaddan Qur'aanka ah. Allah baa wuxuu yidhi subxaanah: famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard. Markii Fircawn iyo qoomkiisa laga warramahayay, Ilaahay u halaagay, Rabbi wuxuu yidhi arlada Ilaahay samada iyo dhulka umayan ooynin Fircawn, bal way ka raaxaysteen. Marka qoomkaasaa laga warramayey, aayaddanaa la weydiiyey, markaa ayuu akhriyey famaa bakat calayhim asamaa waalard. Cabdullaahi bni Cabbaas baa waxaa la weydiiyey aayaddan ayada ah, famaa bakat calayhim asamaa waalard, tafsiirkeedaa la weydiiyey Cabdullaahi bni Cabbaas. Wuxuu ku jawaabay raximahu allahu tacaala radia allahu canhu wa ardaah: hal tabkii alsamaa'u waalardu calaa axadin? Cabdullaahi bni Cabbaasow, qof ma jiraa arlada Ilaahay ay u ooyi doonta oo ay u darsan doonta oo ay tabi doonta, ma jiraa? Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: nacam, haa, innahu laysa axadun min alkhalaa'iqi ila lahu baabun min alsamaa'i yanzilu minhu risqah wa baabun yascudu fiihi camalah. Qof ma jiro Ilaahay uu arladan keene ilaa laba albaab buu leeyahay. Albaabka koowaad waxaa weeye risqi ooga soo baab, albaab risqi ooga soo dega, risqiga u imaanahaya oo cuni lahaa oo Ilaahay u qoray, albaab uu ka soo dego oo maa ka imaado, iyo albaab camalkiisa intii la qaado laga geliya markii la koryeelaya camalka. Labada albaab buu leeyahay qof kastoo Ilaahay uu abuuray, walow yuuba noqonin qof wanaagsan eh, labada albaab buu leeyahay. Labada albaab mar hadduu qofka leeyahay, fa idaa maata almu'minu, qofkii mu'minka, inan dadku waa un labo, midna waa mu'min, midna waa gaal. Mu'minkii baa marka wanaaggiisa laga warramayaa. Fa idaa maata almu'minu, qofkii mu'minka hadduu dhinto oo arlada uu ka tago, fauqliqa baabuhu min asamaa, waxaa la xirayaa albaabkiisii samada ahaa baa la xiri. Kii risqiga ka soo degaya waa la xirayaa, kii camalka laga gelinaya la koryeelana waa la xirahayaa. Inaan camal la koryeelaya ma leh, qofku waa tagay. Risqi soo degayana male, qofku waa dhintay. Albaabihii waa la xiray. Faqada meeshii albaabkii wuxuu waayin doonaa risqiga laga keen jiray iyo camalkii la marin jiray buu albaabkii waynaya, labadii albaabba. Fa bakaa calayhi, markaasuu ooyayaa buu yidhi. Albaabkii asaga ahaa wuu ooyayaa, oo wuxuu marka ooyayaa wixii uu waayey qofkii saalixee wanaagsanaa uu samaynayay. Wa idaa faqadahu musallaah min alardi, dhulkii uu ku tukan jiray oo ku cibaadaysan jiray markay ninkii ay wayso, allatii kaana yusallii fiiha, Meeshii uu ku cibaadaysan jiray oo ku tukan jiray markii laga waayo, wayadkuru Allaha tacaala fiiha, Ilaahay uu ku xusi jiray, Qur-aankuu ku akhrin jiray, salaadduu ku tukan jiray, istikfaartii, adkaartii, tasbiixduu ku hayni jiray, masjidka ayuu ka fariisan jiray meesha ayada ah, ya khayrka ayuu ku fidin jiray. Meeshii markii laga waayey qofkii maxaa dhacayaa? Bakat calayhi, meeshii ninkii way ooyeysaa. Ninkii mu'minkaa la waayey dhintay, dhulkii meeshii buu ooyaya, barooranayaa. Oo maxaa? Khayrkii iyo wanaaggii lagu samaynayay baa dhammaaday. Taa marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa camalka saalixa ah ee qofka mu'minka uu samaynahaya waxaa weeye midhaha uu leeyahay adduunyada iyo aakharada ayuu caddaynayaa qowlka asaga.